Iyo samada balaaya kaaga yeedha. Heestaasaa Orma naga dhigtay badda dhiibe, badda iyo samada iga yeedhay, wataana looga yeedhay badda iyo samadii de yaa noo yeedhay. Habaar bay saadee noogu heesayeen reerkii Taarland. Maalin walba heestana dilaysa iyagaa noo soo qaada. Balaa maalin dhowta waxay soo qaadeen marna qaranka hobbi qira. Baashi waa bilcagsi wey. Waxaan maqli jiray riyada sida kalea loo fasiraa. Riyada nuutada waxba baran ba dee ula sheekaysaa show. Riyada sida kalea loo fasiraa, bilcagsiga mar qaar la dhaha bale. Heesahana waa saas weeye. Marna qaranka ha u biqina, waaba heesta u baxaysaba dad bari hore waa loogaa baasha inay sii baaba'ayso. Gubaabin bay ahayd, sii yaaca sii yaaca. Waxba fahmi maysaa. Ma jirto walaa Oromo walaa Jabuutiyaan walaa Etoobiyaan, cid wax kugu falisa ma jirto. Waa lagu eegayaa, waxa lagu leeyahay qofkan maxuu ka ordaya? Soomaali buu neceb yahay, soo maaha? Hooyadii wasa gumeeye bahdila, wallaahi wallaahi wala bahdila. Alla miskiinsana, war ka baxa oo Soomaalinimo raaca oo madaxaana furan baa saa ka bixi lahayd. Ka war haddana Soomaaliya ku biiri lahaa, heestaas ay bixi lahayd. Ile suraaba heestaa soo baxdee, surada heestaa soo baxda.
Verkoop op Vinted zonder verkoopkosten.
Wallahi wallahi suraha iyo gaadsan heestaas intay dhegaysaa badda ha gala, maxay heestaa soo baxaysa? Madaxa ay furan oo soo calankooda iska sitaa. Yaa hor calankaa la qaato. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal waxaa eega, bal dhibaatadaasna haysta eega, bal goormana waxaan isu soo gaari jirno, meel isugu imaan jirno, meel wax ku wada hadli jirno, wax isu sheegi jirno. Ninkii anugu hilibka ceedhin bara miyaanan ahayn? Saan u eryanaya dhingada iyo xabad fuftada ugala dhacayay oo shalayta ugu dambaysay seven sevenkii miyaanan ahayn? Kii wuxuu damiir xuma oo ilowsiiye dhow ama naag uurla naclaa hooyadaa ku yaala, wallahi inaan kuu soo dhoofi, inaan wallahi kuu soo dhoofi oo wallahi Addis Ababa u soo dhowaan. Naclaa hooyadaadii qarmuuneed ku yaala, qarmuun iyo qarmuun ku dhaa. Tanoo kale jannadaa lagu galaa, waa jannadaan ku galayna. Dhulkaygii baanu gaalo iyo Oromo iyo fadara iyo kufaar ka ilaalinayna. Iyo mid halkan dhahaya gurigaygaad iiga buuxdaa Hargeysa, gurug baanu leeyahayo Kristan Hargeysa laan iyo Faransiis iyo qurun iyo Kristaan baanu goone, Dhulbaanta ka goone ee Samaroon ka goone ee hagaan u goonaa waaye. War lama kala tegaya, dib usoo laabto, calanka soo qaatay. Naclaabihi ku yaalay, madaxayna furan muraaqoonaye, maantoo kalena madaxayna furan, meel lama aadayo. Bad baad sheegtay, wallaahi baan hooyadaa wallaahi muud isaar abti muud waa lagu saarayaa aljabarta moderator ma hayst miya? War hooyadaadu was fadaraha fadaruhu dhalay waalay abtigay, waa dhulka ka taag eyda eedu dhashay. Saas aniga waxaad baraysaa waxay taabta was hooyadu.
Warniyo gobonimadu waa in yar oo gacmaha lagu hayaa la yidhi dhulka.
Waaya, oo anigu Ismaaciil waxaa kama sugayna qac baad naga yeedhsiiseene, seedigay nagama xishoone.
May waa sheekaysanaynaa, dadka soo qabo wararta Soomaaliya ma kala go'do.
War wuxuu sameeyey ma maqashay odaygii wuxuu sameeyey Ismaaciil ma maqashay?
De muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi Soomaaliya ma kala go'ayso, Soomaaliya waa mid keliya ah. Adeer Cali, Somaliland ma aqaana buu.
Waayahay, safiirkii labadii safiir, safiirkiina waa soo erideen Somaliland, kii kalena waa la baxdeen laandheernimo.
De ma eeg, Somaliland waa dad eeg, Somaliland waa dad sharaf leh oo gob ah oo nasab ah oo Soomaali weyn ka tirsan.
Ma ogta? Waay.
Ah, eeg, yaan la isxaqirin horta Somaliland, xaqooda lama xaqiri karo. Somaliland waa dad sharaf leh oo gobonimo iyo sharafnimo iyo waxa weeye wanaag ku faano wey.
Waay. Waay. Waay, maxaad u ictiraafi weydeen?
Laakiin waxaa maanta la taagan yahay yaa maali jirayey, yaa maali jirayey, yaa Soomaali weyn baa maanta la taagan yahay. Adigu ma Soomaali weyn baad u tegaysaa mise nafta naga maxay naga waxa weeye adabakeed baa Abiy Axmed naga baad taagan tahay.
Waa kuu soo laabanay, waa kuu soo laabanay. Heestu hay dhamaato, waa kuu soo laabanay. Heestu hay dhamaato, war heestu hay dhamaato, war heestu hay dhamaato, war heestu hay dhamaato.
Dhegeysa inaad horta dhegeyso, eeg heestii Maxamed, eeg may heestii Maxamed Mooge Liibaan, eeg heestii Maxamed Mooge Liibaan
Tii Jabuuti ba hooshatay maanta. War heestu hay dhamaato, war heestu hay dhamaato,
Maya, abtow,
ee odhan jirtay.
war heestu hay dhamaato.
joojiyo hadalka u sii daa.
Anigu ka dadka dhegaysta ma ihi, kala dhegaystaanahay boqortooyo. Wax fahma, wixii baydan kala garanayn. Anigu kala dhegaystaana, ha yaacina, ha buuqina, ha istraysa isku ridina, anigana hay wareerinina. Hogaamiyaan ahay anigu, hogaamiye ama leader, not follower. Dadka dee dabagali ma ihi. Leader aniga leadera, waan idin leader gareynaya, amarkaygaad qaadanaysaan, saa rabaad u hadlaysaan. Weliba haddaan saa rabaad u hadli weydaan, qolka ma soo qabsan kartaan. Fadara iyo fadaro u dhaa saan doonayaad u hadlaysaan. Niyo maxaa dooni?
Soo furada ummadda Soomaalida waxaanu ka dhaadhicin, ka dhaadhici. U akhri dee buuggan aanu akhrinayn. Nacla idinka iyo idinba ku yaali. Saas guraysa. Hore idinma shaqayno. Calanka yagaan u shaqayna, ummadda Soomaaliyeed baanu difaacnaa. Anagu soo yaacina. Meeshaan wadantayada ka aragnaanu ka hadlayna. Dhulkaanu ka taagayna, waa karbaashayna.